Qudhaata kartida la dagaalamaa. Markaa qofka kartida waa la taageeraa. Eeg, Ciro isaga karti kuma wadan. Ciro reer baan ku jeeday, kaararka reer baan u qaadayay, diiwaangelinta reer baan u qaadayay. Garxasanay 30 sano kursi muu fuulin baan lahaa. Beenna maaha, munaafiq maihi. Eeg, Ciro wuxuu aniga wax igaga helay tacab waa Garxajis. Miyaan ku khasaaray? Maya. Habeenka aniga xanaaqsanayn idiin imi kuba nafisay, waxaan idiin sheegay inay sax ahayd. Habar washa imkila doodaan idhahdaa sax bay ahayd. 35 sano kursi maanaan arag. Iminkaan aaminsanay. Maalintan xabsiga ku dhex jiray, raggaanu la kulmayna, kulmiyihii waaweynaa xabsiga dhexdiisa ayaan wartan kursigu sax bay ahayd dee inaa banaysaan. Eeg, Cira ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wuxuu ahaaba dee Ilahay baa u qoray. Wuxuu yahay arkaysaa buu yahay Ciro. Marka taa ku mashquuli maayo, cid ka xanaaqtay, cid jecel ba, I don't care taas. Laakiin sax miyay ahayd in Garxajis kursiga fuulo? Haa, reerkii dadka ugu badan. Sax miyay ahayd inaan Habar Yonis taageero? Haa. Ama abaal ha yeelato ama yay yeelanin, aniga mas-uuliyad bay saaran. Mas-uuliyadday saaran waxa weeyaan kan ila dhashay horta koowaad inuu kursigii fuulo. Ana maalintaan issharaxaya kayaan isleeyahay waxbuu kuu tari karaa waa kan, ama hay dayo ama ha xumeeyo. Eeg, mi maaha Habar Yonis dadka wax kama dhigto, aniga waxbay kama dhigi karto. Habar Ciidan galana dadka wax kama dhigi karto. Habar Garxajisna dadka wax kama dhigi karto. Dadka Ilaahay baa wax ka dhiga iyo kartidooda oo dariiqu Ilaahay tusaa. Hadda se ma maqlaysid? Dariiqu dadka Ilaahay tusaa. Laakiin sax bay ahayd ideologically reerkayaga inaan victim ka dhigo, inaan buuggaa soo qoro, inay kursiga fuulaan, inay taarikh xumadii dhaafto. Anay dhaafto. Maxay igu dhaaftay taarikh xumadii? Dee Ciraha aanan caawaba arki karin, aan dooni karin baa taariikhdii igu dhaaftay. Hadduu Ciro abaallaawo noqdo oo garasho laawo noqdo, I don't care. Habar Jeclaba wuxuu ka noqday nin xanuunsanaya, sidii buuggii uu sheegay Xirsi. Xanuunkana Ilaahay baa keena, garasho la-aantana Ilaahay baa keena. Miyaan Xirsi inagu odhan Siraanya markuu 2 bilood joogay buugga akhri waa xanuustay? 5 sano waa inuu dhamaysto. Aniga waxay mas-uuliyad iga saarantahay Cira inuu 5 sano dhamaysto. Garaadlaawe Doctor Cabdiraxmaan inuu 5 sano dhamaysto mas-uuliyad baa iga saaran. Maalintoona Garxajis waxaan ku yihi naftiin iyo naftaydaba waxaan ka xaaraantimeeyey inuu 6 bilood kaasi inagu noqdo. Waa inuu shanta dhamaystaa. Waayo Habar Jecle waxay kursiga ku haysay dee nin 2 bilood kaga xanuustay. Karti bay ahayd taas, waxba umay qabanaynin, lakin madaxweyne ba iska lahaay. Markaa Garaadlaawe ina Ciro inuu shanta dhammaystaa tacabkaygii bay khasaarinaysaa oo laga shanta wax laga dhimaa. Dastuurka Somalilandna way jebinaysaa. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Ciro dhamaysan maayo, wuu dhamaysanaya. Anaa idin leeyahay, Muusaanan u ogolayn macdala waaba Ciro tacabkaygiiya uu dhamaysanaya. Hadda soo caadi halka ma maqlaysaa? Waan idinka digayaa waxa qaldan uu keeno. Waan idinka digayaa inuu dhibaato idinku hayo beesha iyo Somalilandta kaleba. Shantana wuu dhamaysanaya isagoo garaadlaawaa oo abaalaawaa ayuu shanta dhamaysanaya. Ninkii shanta u diidana anaa dhangada sita, anoo liibaana dalka xataa imanaya oo qoriga ka qayb gelaya. Mar labaad idinku celinaya Isaaqo. Taasi waa qodob. Markaa waa inaan shantaas sano noo dhamaato, dowlad baan beri lahaan jirnay iska nidhaahno, aanu iska sasawirano, iska ririyoonno, waddada Oodweyne riyo ku dhisano, tatabca riyo ku dhisano, tasalaxle riyo ku dhisano, oday midnimadii nooga tego noo sii adkeeyey iska sasawirano, barwaaqada hawada ka cunno. Waa kaa Liibaana idaacaddiisii iska sii wadwato. Laakiin ina Ciro waa garaadlaawe, waa bilaa garasho, waa bilaa garaad. Anaa idin leh de aniga iga tusaale qaata. Qofkay kula murmaya taa waayo. Miyaad 12 sano nin kuu shaqeeyey xabsi dhigila oo 8 cisho ku daawan lahayd oon waxbaba samayn? Eeg, yacni taariikhdu iyadaa isqorta inuu garaadlaawayey. Maadaa diidan? Maadaa diidan? Dee annaga na weydii. Annaga cumrada xaj qol wada seexanay oo Imaaraad wada tagnay oo adduun wada fadhinay oo gurigiisa dhex fadhino, shalay wada sheekeysanaynay. Isagoo Ismaaciil Yar reer Samatar xidhi waayey, ina Cabdi Dameer ku yidhi, xeerka qoomuluudku ansixiyey, Jaamac Shabeel ku yidhi, Cali Gurey la xidhi waayey. Anaan waxbaba ku odhanoo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi madaxweynada haya ayuu ayar jeeli dhigay, 8 cishay igu hayay, 5 sanana layga beriyay. 50 odayo reer Gabdoonana cadceedda saa u sii socdeen, sidana usoo socdeen. Ma ninkaasaa garaad le, walaalayaal? Haddaba maaha cay, maaha dhaliil, aflagaado maaha.
Muusaan aflagaadeeyey haddaan cid aflagaadeeyey. Garaad ma leeyi ninkaas? Garaad ma leeyi? Ha ama maya soo qora, caadi weeye. Nin baahni gob maaha, waa garaad laawe. Soomaali o dhan way garanaysaa inu garaad laawe. Daarood baa idin odhanaya, bal qof walba jaarkaaga weydii. Ciratu Liibaan ku sameeyey, jaarkaaga weydii. Ma garaad ma leeyahy Ciro mise ma laha? Hawiyaha koodhanay waa bilaa garaad, Daaroodka koodhanay waa bilaa garaad, Jigjiga cidda iga soo horbaxda koodhanaysa waa bilaa garaad, qurba joogta koodhanaysa waa bilaa garaad. Khalad maaha wuxuu eeg, waa garaad la-aanta. Anigu soo kama yari, aniga garaad waxay isiisaan kuri iminkadan inuu 5ta sano dhamaysto. Garaadkayga aniga waxay isiisay inaan u sacrifice gareeyo eedaanan lahayn u qaato. Garaadkaygu waxay isiisay inaanan xil iyo xoolo midna ku qasbin inaan u doontay. Garaadkaygu waxay isiisay subaxay adagtay inaan ag fadhiyo, subaxay xuntay inaan ag fadhiyo. Anaa ka da'yar, soo anu kama da'yari, soo nurkay gabdoona mihi, soo isna Muse Cabdalla maaha. Aniga garashadaydu waxay isiisay inaan dawooyinka u qaado oo aan qalbiga u ilaaliyo oo sunta lagu shubay ka reebo oo ururada lagu joray ka hor istaago oo dadka u mideeyo oo kaadharka dalladaa u mideeyo oo dhulkii aabahay u iibiyo oo hantidan anigu lahaa u iibiyo oo deerarkan anigu lahaa u iibiyo oon Garxajis uga qaado oon Soomaali uga soo qaado oo aan adduunyada luuq walba u galo. Anoo ka da'yar bay siisay oona waktiga adag ka tegin, Caara iyo Xirsiqano halkaa ka marayo hubkii bixinaya ayaanan ka tegin, 5 milyan iyadoo laygu baayacayaanan ka tegin. Anaa ka garaad roon, xaashaana libinkaa xistiyey xumiyey waa yaab. Anaa ka da'yar, adduun kumaan qabin, xoolo kumaan qabin, xil kumaan qabin. Miyaanan ani garaadkaygu intaa isiinin? Odayga kuwa adeerka iyo ninka Garxajisa ka tegay, isna garaadkiisu muxuu siiyey? Muxuu siiyey dee? Anaa garaad la horta hadalka eeg, waa idin dhibaysaa, waan ogay, xanuun, lakin waa reality, waa fact. Waa garasho laawe bilaa garaada oo ilmaha sabigaa maskaxda ku jirta ay ka caqli badan tahay ina Ciro. Waa period. Hadda telefoonadaan idiin furaya. Anay wish inuu garaadkan layo kala yeelan lahaa. Haddadan aanan kuleeyahay magaciisa kuma dhawaaqi karo, madaxweyne ma odhan karo, ayaan ku leeyahay ma u ogoli Aadama inuu yidhahdo kursiga kasoo baxa. Waayo waa taarikh xumo. Kii hore 6 bilood bayd ka naway hayd, markaa waad damaysanaysaa nina. Laakiin adoo lagu bartay baan anigu maxaan markaa doonaya? Anigu waxaan rabaa adoo lagu bartay in cayladu lacag doonayso, Xaaji adigu aad lacag doonayso, Jaamaca lacag doonayo, ayaan Somaliland ama ha ku doorata ama yay ku dooran. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye in markaad laba beelood isku dirayso ku yidhaa kadaa madaxweyne oona beel heblaayo sidaasaa laydinku soo wadaayay iska jira. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye, shalay markaad waraaqaha layga jexjeexay maxaan idhi? Suldaan sabaysta waa suldaanka gudaha Habarawal, kala qaybinta Habarawal faa'iida kuma jirto. Adiga adaa maalgeliyey lacagta, adaa bixiyey lacagta, laakiin anoo kula jooga dee ma ogoli, been kuguma noolaanayo. Mar haddaad waraaqahaygii yaryaraayo reer miiga aad jeexjeexdo, reerka aanad dan ka lahayn, hadna waxaan ku ritay dembi hanoo soo jiidi. Haddaad diiday malcaamadihii iskuulka iyo jaratigii iyo riiggii bilaashka ahaa ee danyartu ay lahayd, dee walaalo dembi hanoo soo jiidi. Maxaa isku dirka Habarwal laga galay? Sababta la odhanaya madaxweyne Garxajisa isku diray. Hadda qodobkaana sacaadi maydaan fahmin, qodobkaana sacaadi maydaan fahmin. Marka waad damaysanaysaa 5ta sano, aniguna 5ta sano waan kula joogaya, halkanaan kula joogaya. Been maha madaxweyne Ciro marmar bu afka iga xadaya, weli waan islaamay, qabyaaladiiba dhiigga hoosta xididada igaga yara jirta. Ile Muuseba waataan ka gooyey madaxweyne, lakin dhawaan way iga goy doontaa, afkaa la qabsaday. Marka Ciroy mise qabyaalada talo igu soo yara baxaysa, marmar baan iska odhanaya madaxweyne, ma ku odhan karo. Ano cid kale ood u tahay baa aniga ima tihin madaxweyne. Anigu anoo sainta kuu qaatay kursigii ku geystay, haddaad igu duldumiso yaad madaxweyne u noqonaysaa? Madaxan weyne dee karaamaa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne xikmad baa ku jirta. Madaxan weyne la leeyahay madaxweyne sare loo qaadayo maxay tahay? Bal macnay kelmadda madaxweyne. Dadka kama madaxweynid, inkastoo xooga yar kusii bidaarna u leedahay kaagu, dadka kama madaxweynid, xikmad weeye. Waa inaad aniga garaadkaagu kayga kaagu ka sarreeya, waa inaad aniga ii dulqaadataa, maaha inaan adigu ku dulqaato naamuso. Waa inaad adigu garataa inaan ninkii 12-ka sane kuu shaqaynayay aada ahaato, oo madaxweyne Muuse ninkii madaxa weynaa ee xikmadda ku jirtay uu garto inuu Jaamac Shabeelgeedka hoostiisa maalin la fadhiistay, regardless hadduu yidhahdo waa kaafir, Suuratu Nuur diidi iyo xeerka qomoloodku ansixiyey. Eeg, waa madaxweyne Cir. Markaa Muuse madaxa weyn maaha, madax yaroo dhooban buu leeyahy, laakiin xikmad weeye, caqli. Soo maad garan Ciro?
Markaa maalinta uu kaasi garaadkaasi kuu yimaado ee aad titlekii madaxweyne qaadato ee aad kala garato, yani waxa qofka kaa qabta iyo waxaan qofka kaa qaban, ayaan titlekii anigu ku siin karaa personal. Dastuurkuu ku siiyey, saad ku heshayba. Laakiin aniga personally waan garanaya waxa madaxweyne yahay. Jaamac Shabeel uu garanaya Muuse inuu madaxweyne ahaa. Bareer u hadla, uu yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey, laakiin maalin buu geed la fadhiistay. Adiga markaa maxaa ninka maalin gartay 12 sano maxaad ku ilowday? Waa one day, one day ayuu geed hoostii la fadhiistay, uu yidhi maalin baa abtiyaasha hiili. Adna inaad madaxweyne qaadi karin 12 sano ayaad maalinna xeerin weyday, oo bilaa hurdaa, oo kaadhar diiwaangelina leh, oo buura leh, oo bannaan leh, oo godob leh, oo qaylo leh, oo qaxar leh, oo cumri deg deg leh, oo time 12 sano lumay ayaad maalin kasoo dhex saari kari weyday, maalin xusuus ka weyday. Marka miyaad dhimantay, madaxweyne? Miyaad waalantay? Kuma odhan karo waad waalantay. Bal ina yaraa Bakar looga buga kaa qora, markaa waan ku cafin. Uu dhiman yahay ma odhan karo, waa doqon, waa kelmad cusub culus, xalaan kugu yidhi kugu celin maayo. Miya markaa dee waa maxay de garaad laa waan ku odhan karaa. Garaadka ku yar madaxweynaha, garaadka ayaa ku yar madaxweynaha. Waayo maalin ba uu waayey. Ismaaciil Yaraa buu yidhi ina Cabdi Dameer aabahana gaajuu ku koray, awowgana gaajuu ku koray. Muusena wuxuu ka talinayey madaxtooyada, Ismaaciil Yarana wuxuu degayay madaxtooyada koonaheeda. Labadooda gurina waa jaar. Muxuuse xidhi waayey? Anigu maxaanse ku mutaystay xadhig iyadoo Somaliland oo dhan weli la isweydiinaya Soomaliya waxaan xadhig ku mutaystay? Marka anigu waan ku siin lahaa titleka, laakiin xikmadeedii ma lihid, garaadkeedii ma lihid, caqligeedii ma lihid. Anigu caqligaygan imikadan kugu tafsiiraya qodobkan ee caqligayga ayaan madaxweyne Cira kugu tafsiiraya. Aabaha qabyaalada weli madaxweynaan hayaa. Caqligaygaan weli kugu tafsiiraya inaan ku siiyo madaxii waxaan afka iga xadayo titlekan, madaxan weyn ee caqligu ku jiro, ee xikmadda ku jirto, ee maamulku ku jiro, ee hagidda ku jirto, ee visionku ku jirto, ee garaadku ku jiro, ee qarannimada ku jirto, ee ehelnimada ku jirto, ee maaragtay dulqaadkii ku jiro, ee samirkii ku jiro, ee xikmaddii ku jirto. Mana soo iibin karo. Haddaan soo iibin karo waan ku keeni lahaa iyadoo box ku jirta, aan la madaxweyne ku shub madaxa sare. Ma iibin kara taa, ma iibin kara. Marka haddii maalintii aan ku sugi lahaa gelinkii hore inaan kula kulmo, waxaan isiri ninka 12 sano maalin ka waayey uu kugu qadariyo, wuu midhayay, maxaad ka hor fadhiisan? Haddii uu laakiin madaxweyne noqdo, siciimkii xaafadda noqdo, garaadkii adigu aad lahayd ee 12 sano ugu dulqaadanaysay eed ugu shaqaynaysay mid ka sarreeya lahaado ama kula leefala, haddaad iga hooseysa.